Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa mudanayaasha aqalkaasi u akhriyey qodobadii sharciyo ku soo celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland xeer lambar 14. Sidoo kale wuxuu u akhriyey mooshinadii sharciye ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland oo u badnaa kuwii ka tirsanaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Sidoo kale xogaye Cabdirasaaq Siciid Ayaale wuxuu mudanayaasha aqalkaasi u akhriyey la talintii sharci oo guddoomiyaha aqalkaasi u saaray xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Intaasi kadib golaha wakiilada Somaliland ayaa galay jawi hubanti la'aana, waxaana lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland. Hadda waxaa golaha wakiilada Somaliland ku sugan taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guute Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale.
Uu soo celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xeerkii xeer number 14/2021. Xafiiska madaxweynaha. Sumadda xeerku waxa weeyaan jasala xama gawa 081701072 021. Taariikhdu waxa weeyaan uu soo celiyey madaxweynuhu waa 20kii bishii toddobaad 2021. Ku shir guddoonka golaha wakiilada. Ujeedda: soo jeedin wax ka bedel xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2021. Mudanayaal, anigoo tixraacaya qoraalka sumadiisu tahay gaawaga 08 137 2021, kuna taariikhaysnaa 29kii bishii lixaad 2021, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, ujeeddadiisuna tahay soo gudbin go'aanka ansixinta wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer lamber 14/2021, go'aanka lambarkiisuna ahaa kalfadhigii 45aad 890 2021. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dibi soo celin iyo soo jeedin ku saabsan kaabista iyo wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada asxaabta ee xeer lambar 14/2021. Soo jeedintaas oo waafaqsan qodobka 77 iyo qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada soo jeedinta: Kow, muddada doorashada tooska ah ee xeer lambar 14/2021 waxay ka hor imanaysaa muddada doorashada madaxtooyada ee qorshaysan 13 November 2022. Qodobka sideedaad ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda waxa uu dhigayaa in ururada cusub la abuuri doono 6 bilood ka hor dhammaadka muddada shahaadada xisbinimo. Sidoo kale qodobkaasi waxa uu dhigayaa in xisbiyadu ay ka dhacdo muddada shahaadadu xisbinimo aanay geli karin doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaankaba, waxayna ahaanayaan xisbiyo kumeel gaadh ah ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxaan xisbiyo qaran. Haddaba muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada xeer lambar 14 dhigayo in la qabto waxay ka hor imanaysaa oo meesha ka saaraysaa muddadii doorashada madaxtooyada oo ahaa doorasho dastuuriya oo u jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay qabsoonto bil ka hor dhammaadka muddaxilaadka madaxweynaha, sida ku cad qodobka 83aad ee dastuurka, halka muddada liisanka xisbiyaduna oo ah 10 sano uu jideeyey xeer baarlamaan. Midna xeer baarlamaan baa jideeyey, midna dastuur baa jideeyey, ayuu madaxweynuhu leeyahay. Sidaa daraadda waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada iyo muddada liisanka xisbiyada ee ku xusan xeer 14/2021 la waafajiyo muddooyinka doorashada ee dastuuriga ah ee madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka, maadaama dastuurku dalku yahay xeerka ugu sarreeya xeerarka dalka, xeer kasta oo isaga waafaqsanayna uu noqonayo waxba kamara jiraan, sida ku cad qodobka 128 ee dastuurka. Laba, muddada doorashada tooska ee ururadu waxay ku beegmaysaa muddadii doorashada golaha guurtida oo qorshaysan May 2022. Waa qodobada madaxweynuhu u cuskanayo ku soo celiyey xeerka. Sida qorshaysan, doorashada golaha guurtidu waxay qabsoomaysaa hal sano kadib doorashada golaha wakiilada oo qabsoontay 31 May 2021. Muddadaasi waxay ku beegan tahay wakhtiga xeerka cusub ee xeer 14 uu dhigayo in la qabto doorashada tooska ah xisbiyada ururada. Haddaba muddada xeerkan ujidaynaya in la qabto doorashada tooska oo 6 bilood ka hor dhammaadka muddada liisanada xisbiyada oo ku beegan June 2021 Waxay isku waqti noqonayaan doorashadii golaha guurtida, doorashadaas oo ah doorasho dastuuriya oo u jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xeerka ururada iyo asxaabta qaranka ay waafajisaan muddada doorashada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Hanaanka doorashada tooska ah xisbiyada ururada ma waafaqsana xeerka guud ee doorashooyinka 91/20 iyo 21. Qodobkan saddexaad ee isaguna, maxaan ku dhahday, madaxweynuhu ku soo samaynayo soo celintiisay ka mid tahay. Nidaamka xisbiyada ururada iyo ay ku soo baxaan ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 14/2021 wuxuu ku salaysan yahay doorasho toos ah oo heer gobol ah. Waxaana uu xeerkanu dhigayaa in saddexda xisbiye urur ee doorashada tooska ka hela 20% codadka gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran, sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeerkan xeer 14/2021. Balse nidaamka xisbiyada ururada ku soo baxay ee xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91/2022 2020 waxa uu ku salaysan yahay doorashada golayaasha deegaanka ee heer degmo. Waxaana uu xeerkaasi dhigayaa in xisbi urur kasta uu u gudbinayo komishanka doorashooyinka qaranka liiska musharaxiinta uga tartamaya doorashada golayaasha deegaanka, waxayna asxaabta iyo ururadu iyo deegaanku ku kala helayaan hadba saamiga codadka ay ka helaan degmooyinka, sida ku cad qodobka 80aad ee xeerka 91/2020. Tan tooska ee ku qoranna waxa weeyaan heer gobol buu leeyahay madaxweynuhu, tan xeerkan ku qoranna wuxuu leeyahay waa degmo. Marka halkaana wuxuu leeyahay isma waafaqsana. Haddaba xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91/2020 ma dhigaayo hanaanka loo qabanayo doorashada tooska ah, shuruudaha musharaxiinta ee doorashada tooska ah ee xisbi ama urur looga baahan yahay, nidaamka codbixinta, tirada codbixinta, ku dhawaaqidda natiijada doorashada tooska ah, sidoo kale hanaanka xalinta khilaafaadka iyo dacwadaha doorashada tooska ah iyo dhammaan qaybaha lagama maarmaanka u ah in lagu qabto doorasho toosa oo ay gelayaan xisbiyada iyo ururadu. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada la waafajiyo xeerka guud ee doorashooyinka, maadaama nidaamka loo qabanaya doorashada noocaasi aanay ku jirin xeerarka guud ee doorashooyinka. Qodobka afraad ee madaxweynuhu ku soo celiyey waxaa ka mid ah waa qodobkan: doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada waa doorasho heer qaran. Qodobka 10aad ee xeerka 14/20 ee xeerka waxa uu dhigayaa in saddexda xisbi urur ee doorashada tooska ku hela 20% codad gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran. Haddaba nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada ma noqon karo mid ku salaysan heer gobol, balse waa inuu noqdaa doorasho si guud dalka oo dhan xisbiyada ururadu ugu tartamaan, doorashadaas oo ay tahay inay ka soo baxaan saddexda xisbi urur ee ugu codka badan dhammaan isugeynta codadka oo dhan, maadaama xisbiyada ururadu ay ku dhisan yihiin heer qaran, national level. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in hannaanka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada xeer lambar lagu saleeyo doorasho heer qaran ah, doorashadaas oo ay ku soo baxayaan saddex xisbi urur, halka codadka ugu badan laga dhiibanayo dalka oo dhan. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Mar labaad waxaanu akhrinaynaa mooshinkii laysku raacay, goluhu isku raacay in loogu diro la taliyaha sharciga. Ku shir guddoonka golaha wakiilada. Ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeedda: talabixin sharci oo la xidhiidha soo jeedinta madaxweynaha iyo wax ka beddelka xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer lambar 14/2021, iyo waafaqsanaanta dastuurka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, annagoo ka duulayna habraacii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta xeer lambar 2021 ee golaha wakiiladu ku sameeyeen wax ka beddel iyo kaabis, isla markaana u gudbiyeen golaha guurtida, isagoo ka duulaya qodobka 77aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib eegistii golaha guurtida ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada asxaabta siyaasadeed xeer lambar 14/2021, si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa labaad, isla markaana ku ansixiyeen, annagoo tix raacayna qoraalka madaxweynaha ee ujeeddadiisu ahayd soo jeedinta wax kabedel iyo kaabis xeerka ururada asxaabta siyaasadda xeer lambar 14/2021 ee ku taariikhaysan 20 bishii toddobaad 2021.
Isla markaana golahaa soo gaadhay 21-kii bishii sideedaad 2021. War hala aamuso. Sidoo kale, tixraaca qaraarka maxkamadda sare ee ku taariikhisnaa 70721, ujeeddadiisuna ahayd ansixintii natiijada doorashada golaha wakiilada ee dalka ka qabsoontay 31/05/2021. Annagoo maanka ku haynaa in muddada xilka ee golaha cusub wakiiladu ka bilaamayey maalinta ay maxkamadda sare si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada doorashada, sida waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa labaad ee dastuurka, islamarkaana uu dhigayo muddada xilka golaha wakiiladu waa 5 sano oo ka bilaamaysa maalinta maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo natiijada, maalinta maxkamadda sare ku dhawaaqdo go'aanka doorashada. Sidoo kale, annaga oo maanka ku hayna in mudanayaasha golaha wakiilada 0308/2021 maxkamadda sare ku dhaarisay fadhigii ugu horreeyey ee kalfadhigii koowaad ee golaha wakiilada oo waafaqsan qodobka 44aad farqadii saddexaad ee dastuurka u dhigan sidan: golaha cusub waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhaarinaya xubnaha. Markaa waxaa guddoominaya shirka xubinta ugu daada weyn, waxaana golahu iska dhex dooranaya guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Iyo qodobka afraad ee xeerasaadka golaha wakiilada, xeer lamber 01/2021, islamarkaana u dhignaa sidan: xubin kasta oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada inta aanu xilka qaban waxa uu marayaa ama maraysaa dhaarta ku xusan qodobka 120, 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo garowsannay nuxurka tilmaamayo qodobka 77 farqadihiisa afraad iyo shanaad ee dastuurka oo jidaynaya habraaca madaxweynuhu ku saxeexayo haddii uu ogolaado iyo hanaanka uu ku soo celinayo xeerka haddii uu arko inuu qodob ama qodobo dastuurka xeerka ka hor imanayaan. Waa kan hanaankii haddaba ay raaceen. Haddaba, annagoo gudanayna waajibaadka, waxaanu xaqiiqsannay: kow, in wax kabeddelka iyo kaabista xeerarka xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed aanay labada gole ku ayna labada gole ku ansixiyeen two third. Sidaa awgeed aanay ku ansixin, aanay labada gole ku ansixin two third. Sidaa awgeed ayna waajib ku tahay madaxweynaha inuu sidaa ku wargeliyo shirguddoonka iyo xeraalyaha guud oo u gudbin doono maxkamadda dastuuriga. Laba, in taariikhda madaxweynuhu ku saxeexay soo jeedinta soo celinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed xeer lambar 1421 uu ku taariikhaysan tahay 20-kii bishii tobnaad 2021, taasoo ku beegnayd 7 maalmood kadib ansixintii maxkamadda sare ee natiijada rasmiga ah ee golaha wakiilada. Sidoo kalena ka dhigan in madaxweynuhu ku saxeexay wax ka beddelka xeerka 19 maalmood gudahood marka la eego taariikhda golihii hore u gudbiyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasadda oo ahayd 29-kii bishii lixaad 2021, isla markaana ka dhigan in madaxweynuhu ku saxeexay xeerka si waafaqsan qodobka 77aad farqadiisa shanaad. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo muddada golaha wakiiladu ay soo gaadhay soo celinta madaxweynaha iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta xeer lambar oo ku taariikhaysnayd 21-kii bishii sideedaad 2021, oo ku beegan tahay 16 maalmood kadib marka mudanayaasha maxkamadda sare u dhaarisay xilka, sidaasna ay xilkii kula wareegeen si waafaqsan qodobka 44 farqadii saddexaad iyo qodobka afraad ee xeeroosaadka golaha wakiilada 01/2021. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu soo celinta wax kabeddelka xeerka ku soo celiyey shirguddoonka 21-kii bishii sideedaad 2021, oo aan ka baxsanayn muddadii dastuurigu jideeyey. Sidaa awgeed soo celinta xeerku wuxuu waafaqsan yahay qodobka 78 farqadiisa saddexaad ee dastuurka. Saddex, mabda ahaan waxaa kala duwan xilliga mashruuc sharci xeer noqonayo iyo muddada uu ku dhaqan gelayo. Mashruuc sharci wuxuu xeer noqdaa marka golaha wakiiladu ansixiyo. Sidaa awgeed qodobka 38aad dastuurka waxaa habraac ahaan xeerku dhaqangal noqonayaa marka ay dhammaystirto muddo 30 maalmood gudahood oo tilmaamay qodobka 75aad ee dastuurka oo u dhigan sidan: Xeerarka waxa uu madaxweynuhu ku soo saarayaa, xeerarka wuxuu madaxweynuhu ku soo saarayaa kuna baahinaya faafinta rasmiga 3 toddobaad 21 maalmood gudahood laga bilaabo maalinta golayaashu u soo gudbiyaan, wuxuuna ku dhaqan gelayaa 30 maalmood gudahood oo laga bilaabo maalinta la baahiyey, iyadoo ay bannaan tahay in muddada dhaqangalka lagu gaabiyo ama lagu dheereeyo xeerka gudihiisa. Sidaa awgeed xeerkanu dhaqangal kuma noqonayo saxiixa madaxweynaha, wuxuuse dhaqangal ku noqonayaa 30 maalmood gudahood marka la baahiyo, isla markaana lagu soo saaro faafinta rasmiga ah, iyadoo laga duulayo maalinta golayaashu usoo gudbiyaan sida ku xusan qodobada sare. Gabagabadii, waxaanu soo jeedinaynaa in goluhu soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada, xeer lambar 14/2021, ka guto waajibaadkiisa ku tilmaaman qodobka 78 farqadiisa afraad ee dastuurka iyo habdhaqanka raacayo ee xeroosaadku jideeyey, goluhuna si toosa u galo. Taas waxa weeyaan waa soo jeedintii sharciga ahayd ay soo jeediyeen la taliyayaashu. Waxaanu halkan nimankan akhrinaynaa mooshinkii 28-ka mudan keeneen golaha wakiilada. Ku shir guddoonka golaha wakiilada, ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada, ujeeddo tala bixin sharci oo la xidhiidha. Waxaa saxeexay oon ka ilaaway oo soo jeediyey oo saxiixoodii ku soo dhuftay labada la taliye ee sharciga golaha wakiilada, garyaqaan Cabdiraxmaan Hiira Jaamac iyo garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Maxamed. Labadaa la taliye ayaa soo saxeexay, saxiixoodiina iyo shaambadoodiina halkay kusoo dhufteen. Anigoo ka duulaya, mudanayaal, guddoomiye iyo mudanayaalba, annagoo ka duulayna nuxurka mooshinkii 28-ka mudane ku saxeexan yihiin ee guddoomiyaha golaha wakiilada noo soo gudbiyey, kuna taariikhaysnaa 12-kii bishii 12aad 2021, ujeeddadiisuna ahayd mooshin ku saabsan joojinta in laga doodo xeerka nidaamka ururada ee asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2021, lana faafiyo, ee lagu tixraacayo qodobka 42aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa dhac ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Haddaba, annaga oo tixraacayna qodobka 42aad farqadiisa koowaad oo tilmaamaya in mudanayaashu xaq u leeyihiin inay keenaan mooshin, iyo qodobka 43aad xarafkiisa dha farqadiisa saddexaad oo dhigaya sidan: mooshin ku saabsan in la joojiyo dood ama su'aal qabyo ah, in cod loo qaado mooshin ku saabsan. Kow, annaga oo tix raacayna habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 77aad farqadiisa shanaad oo jidaynaya in madaxweynuhu muddo 21 maalmood ku saxeexo xeerka ama ku soo celiyo golaha. Laba, annagoo ka duulayna nuxurka qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee lagu tixraacayo soo jeedinta, ugu horreyn mudanayaashu xaq ayay u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin. Sidoo kale, annagoo 43aad xarafkiisa dha oo ah qodobka ay cuskadeen soo jeedintoodu. Haddaba, nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodobada ajandaha ku jira. Haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodob ajandaha ku jiray nuxur ahaan, waxayna tilmaamaysaa in doodda la joojinayo ay ahayd mid hore u socotay ama su'aalo qorshaysan in la weydiiyo mas-uuliyiin dowladeed oo golaha hor yimid. Si awgeed, nuxurka farqadan ma jidaynayo in la joojiyo xeerka. Saddex, nuxurka soo jeedinta mudanayaashu wuxuu ka hor imanayaa qodobka 78 farqadii saddexaad, maadaama madaxweynuhu ku soo celiyey muddadii dastuurku jideeyey. Sidaa awgeed, soo jeedinta mudanayaashu ma waafaqsana dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, mooshinkaasuna waa wax kama jiraan sida sharcigu sheegayo, ayay ku soo jeediyeen labada la taliye oo ah Cabdiraxmaan Hiira Jaamac iyo Cabdirasaaq Maxamed Siciid. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiye, ku soo wareejinay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.